Mas-uuliyiinta sare ee shirkadda adeega korontada siisa magaalada Burco ee Heeko oo kule warbaahineed goordhoweyd ku qabtay xarunta guud ee shirkadda Heeko ay ku leedahay magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Somaliland uu maanta kaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ku aadanaa qiimo dhimista lagu sameeyey adeega korontada ee magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Heeko, Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, iyo sidoo kale maareeyaha guud ee shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, iyagoona sheegay inuu hoggaansan yihiin qodobada, iyagoona sheegay inuu hoggaansan yihiin go'aankaasi maanta ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii sideedaad 2025, waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu runtii kaga mahad celinayno booqashadii madaxweynuhu ku yimi gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo mashaariicdii runtii muhiimka ahaa ee uu ka dhagax dhigay degmada Burco oo cisbitaalka ugu wen yahay, aaggii warshidaha ku xigeen. Aad iyo aad baanu horta ka gobol ahaan iyo ka degme ahaan baa uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan kale oo jecelahay halkan shirkayga jiraad ku saabsan yahay mahad celin kadib, anoo shirkaddii Heeko boodhkeedii iyo mas-uuliyiinteedii halkan ay ku dhan yihiin. Waxaanu aad iyo aad u aqbalsannahay oo ugu faraxsannahay qiimo dhimistii madaxweynuhu maanta jaamacadda Burco kaga dhawaaqay ee ahayd 59 senti ahayd. Waxay shirkaddu u caddaynaysaa Heeko bulshadeeda iyo macmiisheeda inay go-aanka madaxweynuhu aanu aqbalay, aanaanu ku faraxsannahay. Run ahaantii shirkadda Heeko mar walba waxay la dareenta tahay shacabkeeda, iyadoo aanay jirin wax maalgelina oo meel kale uga yimi, wax qiimihii shidaalka iska bedelay, duruufaha lagu jiro, xaaladaha la ogyahay. Haddana waxaanu taa u samaynaynaa markaanu aragnay madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa jecel oo u damqanaya oo raba runtii inay horumar gaadho. Aad iyo aad bay annagana taasi noo maaragtay noo dhiirigelinaysaa, iyadoo culeysyo badanina saaran yihiin. Waxaanu haddana ku faraxsannahay inaanu aqballo madaxweynahayaga soo jeedintiisa iyo qiimaha uu isagu gaadhay inaanu aqballo ayaanu aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa runtii ka rajaynaynaa madaxweynaha gobollada bari horumarku waa maaragtay dowladihii kala dambeeyey uu ku yaraa in si ay u suuro gasho adeegyadu u suuro galaan oo dadku ay u helaan koronto jaban iyo adeegyada caafimaadka iminkaba gobolku madaxweynuhu noo dhagax dhigay intuba ay u suuro galaan, in maalgelin loo raadiyo korontadana, in maalgelin loo raadiyo sida gobollada Saaxil iyo Boorama ay u heleen si la mid ah, in ay runtii iyaguna annagana waa ku rajo weynahay inuu madaxweynuhu dadaalkaa uu geli doono, uu maalgelin u raadin doono. Annaguna waanu adkaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaanu anaguna ka soo baxno. Mar walbana qorshaha iyagu waxa weeyaan ka shirkanad ahaan waxa weeyaan inaanu Burco ay noqoto xalka ugu qiimaha hooseeya dalka mar walba. Taas weeyaan qorshaha iyagu. Waxaanu ku faraxsannahay wax bulshadeedu ku faraxsan tahay, macmiisheedu ku faraxsan tahay oo ah inay leer jaban hesho. Marka waxaan aad iyo aad macmiisheeda ugu bishaaraynayaa bisha August oo maanta ah 21 in biilka lagu dalici doonaa sidii madaxweynuhu sheegay uu noqon doono biilka madaxweynuhu ku dhawaaqay, qiimaha madaxweynaha inuu noqon doono ayaa macmiisheeda ugu bishaaraynayaa. Aan si buuxda u aqbalay. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Kusoo dhawow.
Marka xigta, annagoo ah shirkadda Heeko, ku hadlaya magaca shirkadda Heeko ee laydhka ee Burco, waxaanu marka hore sidaa maareeyuhu iiga horreeyey aanu mahadceli ballaadhan siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweyne Ciro, oo runtii gobolkan Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda muddadii uu joogay horumar iyo nabadgelyo ku soo kordhiyey. Waxaanu sidoo kale aanu aqbalay go'aankii madaxweynaha iyo xukuumaddu ee qiimo dhimista ahaa ee shirkadda Burco ee uu maanta madaxweynuhu ka jeediyey jaamacadda Burco ee qalinjebinta, kaasoo runtii ahaa 59 senti kilowatt hourkiiba. Sidoo kale waxaanu madaxweynaha ku hambalyeynaynaa ugana mahad celinaynaa midnimada uu dalka u sameeyey iyo gobolka Togdheer. Waa markii koowaade taariikhda inta la xusuusto degmada Burco iyo gobolka Togdheer iyaga oo midaysan madaxweyne la kulmo oo ay dan Burco ka hadlaan. Anigu xalay shirkii xalayna waan joogay. Taas waa intaas, waa mahadcelin iyo aqbalaad qiimihii madaxweynuhu uu runtii iyo xukuumaddu ay sheegeen. Ta labaad, shirkaddan Heco runtii waa shirkad lagu midaysan yahay, waa shirkad ka kooban gobolka Togdheer oo dhan, ma aha shirkad cid gaara loo tiiriyo. Waxay mar walba u taagan tahay danaha bulshada, hadday tahay danta guud, iftiiminta magaalada, goobaha nabadgelyada, goobaha cibaadada, goobaha ciyaaraha iyo saldhigyada. Waa shirkad mar walba qayb ka ah adeegyada bulshada, waana shirkad loo dhan yahay loona midaysan yahay. Taana waxa weeyaan shirkaddu mar walba waxay la dareen tahay shacabkeeda. Sidaa maarayuu iga horreeyey, waxaa naga go'an inaanu noqonno shirkadda ugu dabka jaban dalka. Waxaanu rajaynaynaa muddo aan fogeyn marka aanu maalgelintii madaxweynuhu oo aanu uga mahad celayno uu noo ballan qaaday ee gobollada galbeedku ay heleen sida Boorame iyo Saaxil, oo aanu jecelahay insha Allahu rajaynayno inay dhaqso u soo bixi doonto, inaanu dabka gaadhsiin doono inta madaxweynuhu ballan qaaday. Taana insha Allahu waa waxa weeyaan waa bushaaro aanu u bushaaraynayno dadweynaha reer Burco. Insha Allah Ilaahayna wuu nala qaban doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda siday u danaynayaan inay bulshada kaabayaasha nolosha ay hoos u dhigaan. Annaguna waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Caruug.